Hadda kahor waxaan u sheegay ardada inay SNM ka khatarsan tahay Al-Shabaab, because Al-Shabaab threat to Somali state, but SNM threat to Somali nation.
Dhibaato kale ma qabi. Intaas waxaan isaga sii hormarihaa Hargeysa inaan u raacaan rabaa bayloodka. Hargeysa waa tegi karaaho. Gabdhaha Soomaaliyeed waxay yidhaahdeen waxaan rabnaa in laysku furo Hargeysa iyo Muqdisho, yacni Soomaaliyaan u jeedaa. Dadka u horeeyo albaabkaas furi doon inaan uga horeeyo inaan idiin sheegana waa rabaa. Inaan si gaar haddana ugu mahadnaqo Madaxweyne Ciro, ninka uu u magacaabay inuu noqdo xiriiryaha Muqdisho iyo Hargeysa.
Hadda kahor waxaan u sheegay ardada inay SNM ka khatarsan tahay Al-Shabaab, because Al-Shabaab threat to Somali state, but SNM threat to Somali nation.
Dhibaato kale ma qabi. Intaas waxaan isaga sii hormarihaa Hargeysa inaan u raacaan rabaa bayloodka. Hargeysa waa tegi karaaho. Gabdhaha Soomaaliyeed waxay yidhaahdeen waxaan rabnaa in laysku furo Hargeysa iyo Muqdisho, yacni Soomaaliyaan u jeedaa. Dadka u horeeyo albaabkaas furi doon inaan uga horeeyo inaan idiin sheegana waa rabaa. Inaan si gaar haddana ugu mahadnaqo Madaxweyne Ciro, ninka uu u magacaabay inuu noqdo xiriiryaha Muqdisho iyo Hargeysa.
Hadda kahor waxaan u sheegay ardada inay SNM ka khatarsan tahay Al-Shabaab, because Al-Shabaab threat to Somali state, but SNM threat to Somali nation.
Dhibaato kale ma qabi. Intaas waxaan isaga sii hormarihaa Hargeysa inaan u raacaan rabaa bayloodka. Hargeysa waa tegi karaaho. Gabdhaha Soomaaliyeed waxay yidhaahdeen waxaan rabnaa in laysku furo Hargeysa iyo Muqdisho, yacni Soomaaliyaan u jeedaa. Dadka u horeeyo albaabkaas furi doon inaan uga horeeyo inaan idiin sheegana waa rabaa. Inaan si gaar haddana ugu mahadnaqo Madaxweyne Ciro, ninka uu u magacaabay inuu noqdo xiriiryaha Muqdisho iyo Hargeysa.